Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada YouTube-ka ka baxa kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Maxaa cusub? Taariikhdu waa 17 bisha labaad 2026. Maanta siyaasiyiintii wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray ee Xasan Sheekh dartii u hiifi jiray, wax uga sheegi jiray siyaasiyiinta ka aragtida duwan, qada sharafta maxaa lagu casumi waayey? Maxaa loo waayey wasiirkii ugu aflagaadada badnaa, Axmed Macalin Fiqi? Maxaa loo waayey xildhibaanada hortiina yaalla sawirkooda? Midkood kama soo qayb gelin qada sharaftii maanta. Waa rag iyo dumar Xasan Sheekh dartii cadow u samaystay, laakiin lama sharfin, gogosha lama keenin, lagana tashan maayo marxalad walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh uu u jihaysanayo. Maxay faa'iideen xilligan? Ciil iyo calooliyo ayaa haya rag iyo dumar madaxweyne Xasan Sheekh dartii cadow ula noqday golaha samata bixinta, cadow ula noqday guud ahaanba golaha mustaqbalka, cadow ka dhigtay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maanta wiishkaa ku yeelay. Waxay arkeen xitaa in lagu sharfi waayey, maadaama ay soo halgameen isku imaatinka, gaar ahaan qadadii uu madaxweynaha ugu talagalay lagu diiday mucaaradka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku dabageli doonaa dadkii Xasan Sheekh dartii waxba aflagaadayn jiray xaalkooda meesha u maray. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qofka ku danaysto waa taariikh uu leeyahay waaye. Wax aniga igu cusub, adiga kugu cusbaan kara maba ahan. Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa, maanta hadduu arko inaad jaranjar tahay waa ku dulmaraya. Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa, hadduu maanta fursad u arko inuu adiga kaa dhigto dhiiqada midii uga bixi lahaa, isxaan kuu samayn maayo. Sidaa darteed waxaan dib u eegi doonaa inta qof uu ku danaystay, uu xoray, kuwa maanta la xorana waan dhinac dhigi doonaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegayaa Soomaali Galbeed. Imaaraadku guri ayay u dhiseen. Waa dhismo aad u qurux badan, waxtar leh. Sidoo kale Muqdisho dowladda Turkiga waxay tiri guryo ayaan u dhisayaa dad Soomaali ah. Jiingad ayay dhistay. Labada sawir waa kuwana, waa dhismihii Imaaraadka iyo dhismihii Turkiga. Yaa Soomaaliya walaala ah? Ma qofkii jiingad noo dhisay mase qofkii sidaa dhismo qurux badan Soomaaliya ka dhisay? Imaaraad maanta waa ku caasinay. Waxaan ka faa'iidnay dowlad aan leenahay waa walaalaheen oo shidaalkeennii qaadatay 95%. Dowladda aan leenahay waa walaalaheen, Muqdisho waxay keeneen hub igu sawira oo dowladdu ayna lahayn. Kaaga sii daraneen, ma ogolaan xitaa inay dowladdu 2 maalmood ku faanto. Haddii xubin ka mida dowladdu uu sheegto hubka dowladda Turkiga ay leedahay, way soo jawaabayaan, waxay leeyihin waa been, annaga hubka iskale. Maxay tahay sababta aynu Imaaraad uga cararnay oo aan u doorannay Turkiga inuu wax kaa qaado mooyaane aan waxba kugu soo kordhinayn? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladda taagan quseeya ayaa barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe iisa. Haddaadan ku cusbay, hore aad ila joogto, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 17 bisha labaad sanadka 2026. Cabdullaahi Barwaa malahay. Soo dhawaada. Siyaasiyiin waxaa jira xildhibaano ah, wasiirro ah, haba iska yaraadaane oo farakutiris baa noqdaane, Xasan Sheekh dartii ayay u weji xumaadeen. Ragaan waxba ka galabsan ayaa Xasan Sheekh dartii wax uga sheegi jireen. Sharaftooda ma ilaashan, tooda siyaasadda ma ilaashan. Waxay islahaayeen Xasan waa boqoroo weligiis buu joogaya, Xasan waa boqortooyo, kursiga kama degito. Maanta waagaa ku baryey kuwa soo haray qaarkan qaar baa ka horreeyey oo markay magaca madaxweyne Xasan Sheekh qof ka maqlaan boostiyo, muuqaallo, waraysiyo deg deg u bixi jiray si ay u difaacaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lagu abaaldhacay. Waxaan xasuustaa wasiirkii hore ee batroolka Cabdirisaaq ayaa waxaan ku naqiinay markii Xasan Sheekh wax yar laga sheego soo qayli jiray. Waxaa lagu abaalguday in xilka laga qaado. Waxaan xusuusanaa guddoomiyihii degmada Kaxda, wiilkii Shiiqaal, meesha Shiiqaal u dhashay, oo dhihi jiray khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shiinays Jaynaha, Carabiga, Bortuqiiska lagu turjumaayo. Dunidu waxay ka faa'iidaysataa hadallada murtida leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Guulwadayntiisu heerkaasay gaartay, si bahdilan ayaa xilka looga qaaday. Waxaa jiray sidoo kale mas-uul madaxweynaha dartii u caayay dad walaalaheen ah oo sharaf leh, qiimo leh, oo la yidhaahdo Digley Belefle, oo ku tilmaamay wacallo ay Etoobiyaanku dhaleen. Kursigaa laga tuuray, waa baagamudo, waa lagu abaalmaray. Madaxweyne Xasan Sheekh halkan kuma soo koobi kara inta qof uu dantiisa ka gaaray oo iska xoray. Waa abaallaawe, waa qof aan abaal lahayn, waa qof ballantiisu badan tahay, barabagaandadiisuna ay badan tahay. Waa qofka maanta markaad abaal u gasho adoo kabtiisa turaya, karfantaada turaya. Taariikhdu waxbay qortaa, wax badanaad soo aragnay, wax maanta la iska ina tiri kara ma jiro. Maanta marka maxaynu markhaati ka nahay? Mas-uuliyiin waxaa jirtay Xasan Sheekh dartii wuxuu caayi jiray. Madaxweynaha lagama hadli karo, Fiqi waaye, xildhibaan hebel waaye. Rag baadba moodaaba inaad hooyadii ama aabbihii aad wax ka sheegtay. Gabdhaa jira oo iyaguna Xasan Sheekh awgii indhaha kaala bixi jiray. Maanta waxay sugayeen in la sharfoo la karaameeyo, dadkay mucaaradka ku ahaayeenna ay hor fadhiistaan mar walba. Waxaa lagu bahdilay qaab aan munaasab ahayn oo aqliga aan ogolayn. Waxayna taa bannaanka keentay in Xasan Sheekh dartii aan waxba loo caayi karin, inaan Xasan Sheekh dartii dad waxba looga sheegi karin. Haddaad uga sheegto ood isku daydo inaad Xasanaan qancinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan qancinayaa, qof baa wax ka sheegaya, maalin unbuu jarajar kaa dhiganayaa, dhiiqadu kaaga baxayaa, waxaadna ku soo dhacaysaa meel cidla ah sida maanta muuqata. Qadadu maanta markay dhammaatay oo qadasharaftii lasoo gabagabeeyey ayaa la yidhi markan arrimaha qaranka laga hadlayaaye iska baxa. Bal Ilaaha idinku dhaliyay, ra'iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha gudaha sidee bannaanka loogu saari karaa iyadoo laga hadlayo marxalad xukuumadda qusaysa, wasaaradda arrimaha gudaha quseeya, qarannimada Soomaaliya quseeya? Horta maanta ma aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalkan isaga ra'iisul wasaare ka yahay, isagana wasiir ka yahay, oo aynan jirin xubin kale oo mas-uula oo dalkan hogaamin kara ama wax laga weydiinayo? Wasiiradii maanta markay cunteeyeen layidhi bannaanku baxa, maanta waxay arkeen dowladnimada heerka ay ka taagan yihiin. Waxay markhaati ka noqdeen in dowladnimada ay maqaarsaar ka yihiin. Almuhiim, horaa loo soo arkay, rag badan baa bannaanka taagan uu Sanbaloolshe ka mid yahay, rag badan baa Xasan Sheekh dartii u kaar iyo sumcad beelay uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Yuusuf Madaala ka mid a. Rag badan baa bannaanka taagan oo gebigood madaxweynaha dartii dagaal ku galay, meel cidlaana looga dhaqaaqay. Maanta xulafadii ugu dambaysaa bannaanka la dhigay. See dareemaysaa marka? Sidee dareemaysaan madaxweynuhu inuu maanta qaladii xitaa Fiqi ku casuumi waayo? Maxay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu xildhibaanada u yeeri waayo oo kuwii maanta sumcaddoodii iyo sharaftoodii Xasan Sheekh u beeray? Maxay ka turjumaysaa? Xasan waa danayste, dantiisuu fiirsanayaa, cid uu u aabba yeelayo haba yaraatee ma jirto. Alusalaamu ah. Dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga ayaanu isdhinac dhigaynaa. Imaaraad waa cayrinay, waxaan dhahnay waa cadowga Soomaaliya. Dhammaan dhulka deegaanada Soomaaliyeed uu ka howlgalay dhismayaal qurux badan ayuu ka dhisay. Soomaali Galbeed ayaa ka mid a deegaanada uu Imaaraadka ka dhisay guryo aad u qurux badan. Annaga waxaan qaadanay Turkiga inuu wax naga qaato mooyaane aan waxba nagu soo kordhinin, inuu annaga wax naga faa'iido mooyaane Turkigu waxba naguma soo kordhinin. Tusaale, shidaalkeennii ayuu 95 qaatay. Miyuu noo naxariistay mise waa noo darnaaday? Hadduu walaal dhaba yahay, shidaalkii annagaa iskale, hadduu xitaa na siiyo 40% ama 30%, alxamdulilah bay ahaan lahayd. Sidee isku waafaqaysaa walaal aan ka dooranay dalal inuu maanta 5% na siiyo? Intaas waxaa sii dheer, wuxuu yidhi jiingado shan xaba ah, afar jiingad ilaa iyo shan ayaan Soomaali u dhisayaa. Waa in wasiiro iyo xildhibaano ay xarigga ka jiraan. Shan jiingadoodoo meel ku yaalla ayaa wasiirkii gaashaandhigga tegey, wasiiradii arrimaha gudaha, xildhibaano, xubno wasiirro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa meesha ka hadlay. Ka duceeya, yiri, ka duceeya walaalahayn Turkiga, shan jiingaday noo dhiseen walaalahayn Turkiga, shan jiingad. Weliba jiingadaha waa la taagtaaga bis, Gudaha ma diyaarsan guriga. Haddaba Soomaaliyay, ma Imaaraad wax nagu kordhinaya mise Turkiga wax naga qaadanaya? Hadda waxay nagu sameeyeen arrin kale oo yaab leh. Diyaaraday noo keeneen, waxay yidhahdeen diyaaradaha ma sheegan kartiin, caasimadeeda yaallaan. Taangiyaalay la yimideen, waxay yidhahdeen taangiyadan idinku ma lihidin. Oo haddii taangiyada annaga aanan lahayn, maxaa Muqdisho lagala soo doonay? Dowladda Turkiga inay wax kaa qaadato mooyaane waxba kugu soo kordhi mayso. Turkishku adoo $10 haysta 20 kaaga dhigi maayo, inuu kaa qaato $5 waayo, oo waxaagii aad kala qaybsataan. Waa markuu naxariis ku sameeyo, half to half, 50-50. Waxaaba dhici kartaba $10-ka ood haysato inuu 9 kaa qaato, hal kuu ogolaa. Dowladdaas ayaan ku dhowaad 50 sano waxaan u saxiixnay khayraadka dalkeeda. 40 iyo googo oo waay hadda heshiiska ay haystaan. 40 sano hadda dhiman khayraadka dalka inay Turkiga ay qaataan. Siduu noo toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh maaragta. Xasan dantiisa ma waxba kama gelin. 5%-taas isagaa ismarmarinaya. Hadduuba 5% helo, qoyskiisa boqortooya noqonaya. Maxaa ka galay Soomaaliya inteeda kale? Khayraadkii dalka maxaa ka galay? Heerkaasaan maanta maraynaa. Dowladdan u cararaynay shan jiingaday noo dhistay, 95-na shidaalkeeda waa qaadatay. Dowladdii aan ka cararnay waxbay noo abay. Balfiiri, Imaaraadku mushaaraadkii ugu badnaa ciidamada dowladda Imaaradaa bixinay. Mushaarkii ugu badnaa ee ciidamada Puntland Imaaradaa bixinay. Markuu madaxweynuhu dhabarka ka toogtay ciidamada Puntland ee Daacish la dagaalamaya, Turki Imaaraad baa garab istaagay, Imaaraadaa garab istaagay. Bal Ilaahay ku dhaariyay, arag khiyaanada iyo wax isdabamaraynta Turkigu uu leeyahay. Arag tusaale, Turkigu wuxuu nagu soo galay baddaan idin ilaalinaya. Golaha baarlamanka waxaa la marsiiyey in walaalaha Turkiga ay noo ilaalinayaan baddeena. Markii heshiiska la ansixiyey, waxaa la ogaaday dhowr iyo 40 sano inay tahay bad la ilaalinayana aynan jirin. Turkishka uu samaynayo shidaal baaritaan isagoo uu wakiil ka yahay, wakiilnimana wuxuu ku qaadanayaa 95, annagana shana noo soo haraysa. Heshiiskaas xitaa lama horgeyn golaha baarlamanka. Waa khiyaano. Turkiguna waa cadow qarsoon, waa cadow qarsoon. Bal haddaan maanta isqabsano Etoobiya, wuxuu leeyahay Etoobiya la heshiiye. Maalin dhaweyd hadda waxaan ogey waa noo hilinayaayo Turkiga na garab taagano, baddayna loo baqi maayo, Etoobiya dharbaaxa ku dhici doonta iyo annagoo isku ogeyn. Muxuu sameeyey Erdogan? Wuxuu yidhi waa inaad ka heshiisaan badda. Baddee? Badda Soomaaliya ay leedahay waa in Etoobiya Soomaaliya ka heshiiyaan. Oo haddaan annaga Etoobiya la heshiinayn, maxaan ugu cararnay Turkiga? Waa Turkish khiyaano wata iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dan alla waxba ka ahay. Maanta Imaaraad waa cayrinay, waxaan qaadanay Sacuudiga iyo Turkiga. Maxaynu faa'iidnay? Waa midda aan doonayo inaad wax badan ka ogaataan. Bal wixii soo kordha xaalka dalalka isbedelay iyo weliba marxaladda taagan oo aad u xiisa leh, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aan usoo laabta marka shirka. Shirkii maanta iyo qadadii barnaamijkankii ka horreeyay aan kugu soo bandhigay, waxaa muuqata in shirka horudhiciisu uu durbadiiba ay ka muuqato in aan laysku fahamsanayn goobta uu shirku ka dhacayo. Madaxweynuhuna uu rabo in shirka ama lagu bilaabo ama lagu soo gebagabeeyo haddaan lagu wada qaban karin Villa Soomaaliya. Ma aha naxariis iyo wadaniyad oo madaxweynuhu ilaalinayo sumcadda Villa Soomaaliya. Ma aha madaxweynuhu sumcadda Villa Soomaaliya ma ilaalinayo, ee xujay ka tahay xujo. Wuxuu og yahay raggii diiday cuntadiisii iyo cabitaankii uu maanta ugu talagalay qada sharaf inaysan aqbalin Villa Soomaaliya. Wuxuu dan ka raadinayaa marka inay caroodaan ama ay xanaaqaan, kadibna uu shirku sida saas u fashilo. Madaxweynahaba rababa shirku inuu fashilo. Nasiib darradana haysata, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka oo la rabay inuu u hiiliyo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa raba in dalkan aan la heshiin oo doorasho heshiis ah aynan dalkan ka dhicin. Hadda madaxweyne, haddaad adigu lugta uga fadhido horusocodkii dalka, haddaad madaxweyne diiday in dalkan iyo samata bixintiisa laga hadlo, haddaad madaxweyne go'aan walba aad tiri waa in la maraa sidaan anigu doonayo, miyaysan ummadda Soomaaliyeed u muuqan marxaladaha adagu dalku ku jiro iyo weliba badqab la'aanta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Almuhim, shirkaasi miradhalkiisu aad ayuu u adag yahay. Natiija inay ka timaadana ma sahlana. Haddaynan beesha caalamka arrintan intay soo dhex gasho aynan kala qaban Golaha mustaqbalkana Xasan Sheekh uma tanaasulayaan. Xasan Sheekhna nin u tanaasulaya beesha caalamka uma eka, macnaha golaha mustaqbalka uma eka. Ninka maanta qadadiisa la diiday in aan Villa Soomaaliya loogu imaanayn waa ogyahay xujo ka wataa. Ayaguna go'aanay qaateenoo codsigiisiiba meella kama soo qaadeenoo dhulka isaga xoreeno. Waxay tuseen inuu codsigiisu waxba ahayno, dan iyo heello aysan ka lahayn oo la ignore gareeyay. Marka xaalku wuxuu marayaa siyaasaddii Soomaaliya oo cakiran, xaalkoo aad u adag iyo bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo fooda lagu soo haysa. Ma beriya, masaa damba, saacadaha soo socdaa la arki doonaa, hadba daqiiqad walba alusaala wadaha wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda mar walba. YouTube-kan Aftahan Production ayaad iga daawan karaysaa. Nabadgelyo.